Wafdigan ballaaran uu hogaaminayay guddoomiyaha guddiga shaqaalaha madaxa bannaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay soo gaareen magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta guddiga shaqaalaha madaxa bannaan ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana soo dhaweyn kadib loo soo gudbiyey magaalada Kismaayo, halkaas oo ay kaga qayb galeen shir ay soo qabanqaabiyeen guddiga shaqaalaha madaxa bannaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaasina looga hadlaya isdhexgalka shaqaalaha iyo wada shaqaynta u dhexayso shaqaalaha madaxa bannaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn, madasha oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan shaqaalaha rayidka, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedka Jubbaland, ahna kusimaha guddoomiyaha, Siyaad Ibraahim Maxamuud, waxaana uu sheegay.
Shaqo bilaabo ama howl uu qabto, dabcan guulal iyo khasaaro labada way ka hor imaanayaan. Commissionka waxyaalaha ugu fara badan ee uu ku guulaysta waxaa ka mid ah in uu suurtageliyo in uu shaqaalo u qoro dhammaan wasaaradaha ka jira dowlad goboleedka Jubbaland, walow ay kala badan yihiin, laakiin haddana waxaan isdhihi karnaa wasaarad kastaba waxaa joogaan shaqaala lagu xisaabtami karo oo lagu aamini karo shaqada loo idmaday. Saa ay tahayna aan ka rajeynayno insha Allahu in ay shaqo fiican ka qabtaan, bulshada Jubbaland ay u adeegaan. Shaqaalaha aan qornay ma aha shaqaala aan leenahay ayaga keliya ha faa'iidaystaan oo shilimaad iyo biil ha helaan. Waxaa lagu shaqaalaysay waxaa weeyaan in dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay horumar gaarsiiyaan, ayna ka turjumaan ujeeddada iyo sababaha wasaaradahaas ayaga loo abuuray oo loo shaqaalaysiiyey. Marka waxay wakiil ka yihiin dhammaan bulshada.
Intaasi kadib ayaa waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha guddiga shaqaalaha madaxa bannaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Abshirow Maxamed, waxaana uu sheegay inay farxad weyn u tahay ka qaybgalka kulankan, islamarkaasina ay wejiyo kala duwan oo shaqaalaha rayidka ay halkan isku barteen.
Ujeeddada ugu weyn ee aan halkan isugu nimid, waxaan sanadkan booqashooyin ku kala bixinay dowlad goboleedyada dhammaantoodna. Waxaan isu soo aragnay guddiyadii shaqaalaha dowlad goboleedyada, aqoon isweydaarsi iyo sidaan oo kale ah, oo ujeeddada ugu weyn oo ahayd bal habka shaqo qorista shaqaalaha rayidka ee dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba qaabka ugu habboon oo la isku waafajin karo. Marka waxyaaba kala duwan, qaabab kala duwan baa wax loo qoraa. Marka si dalku u yeesho qaab midaysan ba waxaan isla gartay bal in marka hore dowlad goboleed kasta inti loo tago in bal aaraan la weydiiyo, laisu keeno waaxihii shaqaalaha iyo aqoon-yahanada kale ee backgroundka human.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga maamul goboleedka Jubbaland oo kulanka kasoo qayb galay ayaa ku ammaanay guddiga shaqaalaha madaxa bannaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya kulankan ay soo qabanqaabiyeen iyo sidoo kale sida ay ugu suxul duubayaan isdhexgalka dhinaca shaqaalaha madaxa bannaan, waxaana uu ku dhiirigeliyey in ay shaqada sii laba jibaaraan.
Laakiin maxaad soo gaadheen? Nolol ayadoo la nool yahay kolley waa soo gaadhay. Qofka muhim waxa uu ah shaqada iyo shaqaale marka laga hadlayo inuu helo cadaalad lagu shaqaaleeyo iyo cadaalad haddii shaqada laga tirayo shaqada looga tiro. Waxaan ku dhiirigelinayaa guddiyada in, maxaan ku idhahdaa, la ilaaliyo ethnicity-gaas ama, maxaan ku idhaahdaa, hufnaantaas ay leedahay in la shaqaaleeyo, lagana haddii maaragtay la doonayo in qofkaasi shaqadii uu kasoo bixi waaye ama si un ay u dhacdo inuu shaqada ka baxana, ayadana cadaalad ay ku dhacdo. Waxaa muhima inay wada shaqaynayso Soomaaliya. Gobollada dowlad goboleedadu ma kala aha dowlado, waa hal dowlad.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga SAAB, magaalada Kismaayo.